Kadib markii uu dabayaaqadii bishii Julay kusoo gabagabowday buurta Daale ee gobolka Sanaag shirweyne ay beelweynta Habar Yoonis ku yeelatay deegaankaasi, islamarkaana laga soo saaray go'aamo iyo qodobo, laguna soo magacaabay guddi ka kooban 47 xubnood, ayaa habeenkii xalay ahaa kulan ballaaran oo lagu qabtay Hotel Ramad ee magaalada Burco, oo ay kasoo qayb galeen salaadiin, cuqaal, xildhibaano ka tirsan golayaasha qaranka Somaliland, aqoon-yahan iyo weliba dadweyne aad u tiro badan, ayaa halkaasi lagaga dhawaaqay guddi hoosaad ka kooban 21 xubnood oo laga soo dhex xulay 47kii xubnood ee lagu soo magacaabay guddidii shirweynihii Taliya Tawfiiq ee ka qabsoomay gobolka Sanaaga. Waxaana ugu horreynba madashaasi ka hadlay Dr. Cabdiraxmaan Axmed Raage oo isagu ka mid ahaa dadkii sida weyn uga qayb qaatay qabsoomidda shirkaasi. Waxaanu halkaasi ka shaaciyey magacyada cidda madaxda ka noqon doonta guddidani, taasi oo noqon doonta guddi ay si weyn u hoos iman doonto dhammaanba beeshani. Waxaana guddoomiye loo magacaabay Xasan Xuseen oo isagu noqon doona guddoomiyaha guud ee beeshani. Sidoo kalena waxaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad loo magacaabay Maxamed Cabdi Dheere, halka Yaasiin Cabdi Calina loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka labaad. Cabdiraxmaan Yuusuf Badhaadhe ayaa isaguna loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka saddexaad. Xogayaha guud ayaa isagana loo magacaabay Cabdixakiim Muuse Cali, halka Yaasiin Maxamed Nuurna loo magacaabay xisaabiyaha guud ee guddigani. Yaxye Ibraahim Diiriye ayaa isaguna noqon doona, sida uu shaaciyey Dr. Cabdiraxmaan Axmed Raage, ee khasnajiga guddigani.
Danta reerka waa inu ka shaqeeyaa. Guddidaa la doortay 21-ka ama 47-kii taasay ku dhaarsan yihiin, dhammaantanoodu way dhaarsan yihiin. Haddii la yaqaanay guddi markaa laga dhex hadlo ama maalin markaa loo baahdo arrin la fuliyo, markaa lasoo istaaro ama shidaal lagu shubto, taa ku talageli maysaan. Warsoo sidaa ma aha, waa ballan weeye. Ta labaad, guddidaasi maanta siyaasad gaaray ku foogan tahay ama xisbi gaaray markaa taageeraysaaba yaraati ma jirto. Waa sidii markaa ballanku noo ahaa. Markay muuqato ee wax midaysan la helo, waxa weeye iyadaa markaa hoggaanka qabanaysa oo wadaysa arrintaas. Waa arrin guud weeye, si aan loo odhan kuwana ku badan iyo xisbi hebel baa halkan wataya, waxaa shaqadaa ma laha guddidaasi. Guddi markaa siyaasadda maanta socota ee aan kala miirmin dhex gelaysa haba yaraatee maaha.
Sidoo kale kulankani oo ay ka hadleen dad aad u tiro badan ayaa xubnihii ka hadlay waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Xoog oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Bukhaari, Xildhibaan Cumar Nuur Waaye iyo weliba cuqaal, salaadiin iyo waxgarad kale oo tiro badan, kuwaasi oo dhammaantoodba si ballaadhan u soo dhoweeyey magacaabista guddidani iyo weliba midhodhalkii shirweynihii Daalo. Gebagabadiina waxaa kulankaasi ka hadlay guddoomiyaha guud Xasan Xuseen oo isagu sheegay in xilkani loo igmaday uu si daacada u gudan doono, islamarkaana wax kastoo ay ku jirto danta beeshani aanu ka laaban doonin.
Horta dee gacanta waa la dhiibaya, wixii khayra gacanta waa loo dhiibaya, laakiin inaanan Habar Yoonis iibinin baan ballan qaadaya, aanan gacan u dhiibin. Waxaan ballan qaadayaa inaanan ninna kula gorgortamin, ninna kula heshiinin wax Habar Yoonis u xun, wax Habar Yoonis u xun, ama aan anigu waxay siiyo ama yuu isiin aan isaga dee abaal u galo. Waxaan ballanayaa wax Habar Yoonis u xun noocay tahayba inaanan gacan ka dhiibin, laakiin waxaan gacan ka dhiibaya wax Habar Yoonis u wanaagsan. Waayo dee gaal baaba gacanta loo dhiibaya, Habar Yoonis wuxuu qabanaya. Beelaha inala degan baa gacanta loo dhiibaya oo la iskaashanaya. Dowladdan baa aynu la aniga dee dooranna ee xilka inoo haysaa gacanta loo dhiibaya oo la kaashanaya, mashaariicdii laga rabaya, wixii xaqa reerku ugu lahaa gacanta loogu dhiibaya oo laga doonaya. Markaa gacan dhiibka inta xunun baa inaga reeban.
Ugu dambayntiina kulankani ballaadhan ee lagu magacaabayay guddigani cusub ayaa isagu gudhigiisu ahaa samaynta saddex guddi oo ka howlgeli doona dhinaca horumarinta arrimaha bulshada iyo weliba guddiga dhaqaalaha iyo xidhiidhka guud iyo weliba guddiga ilaalinta deegaanka iyo nabadgelyada. Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga Oodweyne News, Burco.